Iyada oo dagaalo culus ay ka socdaan dalka Itoobiya, waxa ay jabhadda hubeysan ee xoreynta Oromiya, loona soo gaabiyo OLA, ay soo bandhigtay maxaabiis badan oo ku labisan dharka militariga federaalka oo ay sheegtay inay ku qabatay dagaalada socda. Muuqaal laga duubay ciidankan oo hubka laga dhigay ayaa ku baahay baraha bulshada, iyaga oo sheegaya in dagaalka ay ku jireen laguna soo qabtay howlgallo ka mid ah howlgallada ay sameeyeen jabhadda gacanta ku dhigtay ee OLA. Sarkaal ka tirsan hogaamiyaasha ciidankan ay qabatay jabhadda ayaa sheegay inay u soo dagaalgaleen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen goobaha ay joogaan kooxdan hubaysan ee dagaalka adag kala soo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed. Arrin ugub ah ma ahan in ciidanka federaalka Itoobiya tobaneeyo ka mid ah ay gacanta ku dhigaan jabhadda huweysan ee dagaalkaas ka aasaasmay wixii ka dambeeyey sanadkii 2020-kii, kadib murankii ka dhashay dib u dhigista doorashada. Geeska kale, safiirka Mareykanka u fadhiya dalka Itoobiya ayaa sheegay in amniga dalkaas uu faraha ka baxayo maalinba maalinta ka dambeysa, isaga oo tusaale uga soo qaatay in toddobaadkii tagay in ka badan 100 ruux oo u badan arday la afduubtay laguna qaatay madax furasho. Isu socodka Itoobiya, gaar ahaan ismaamulada qaar, ayuu walaac ka muujiyey, taasina ay sabab u tahay jabhadda huweysan oo iska ilaalinaya inay ku dhex milmaan xubno ka tirsan sirdoonka Abiy Axmed ee doonaya inay si kale u dhigaan dagaalka tooska ah ee ku waqti dheeraaday.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.